Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelkayga Rigora Media, sidoo kale barteeda Facebooka Axmed Ibraahim. Mar kale kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay sboortiga iyo wargeysada caalamka, waxyaabaha ay ku qorayeen, wax walba ku saabsan suuqa kale iibsiga ciyaartoyda. Kooxda Manchester United ayaa isku dayeysa in ay qarayso dhaawaca halista ah ee soo gaara difaaceeda dhexe ee Leny Yoro, si ay u weeqin mowqifkeeda ee wadaxaajoodka kula jirta kooxda Bayern Munich ee ka dooneysa xidiga difaaca ugu ciyaara Matthijs de Ligt. Rhys Davies ayaa xagagan oo dhan lala xiriirinayay saxiixa difaaca Matthijs de Ligt, kaasi ay dooneysa in ay la midoobo tababaraha kooxda Man United Erik ten Hag. Si kastaba ha ahaatee, waxaa ilaa iyo haatan ay ku dhibaatooneysa kooxda Manchester United inay heshiis la gaadha kooxda Bayern Munich. United ayaa lasoo saxiixday difaaca dhexe Leny Yoro ee kala soo wareegtay kooxda Nice, balse xidigan ayaa haatan dhaawac kasoo gaaray kulinkii labaad ee isku diyaarinta xil ciyaareedka ee United ay ku ciyaareysay dalkaasi Mareykanka. United ayaa kharisay halista dhaawaca soo gaaray Yoro si ayna Bayern Munich ugu faa'iideysan islamarkaana u adkeenin saxiixa difaaca dhexe ee De Ligt. Kooxda Barcelona ayaa heshiis la gaartay kooxda RB Leipzig si ay ugu wareegaan xidiga Dani Olmo, sida ay sheegay Fabrizio Romano, kadib markii ay waayeen bartilmaameedkeedii ugu sareeyay Nico Williams. Barcelona ayaa ku khasbanaatay inay dareenkooda u sareeya u jeediyaan dhanka bartilmaameedka labaad oo ah Olmo, kaasi oo hore uga baxay akaademiyadda kooxda Barcelona ee La Masia oo noqday bartilmaameedka kale. Olmo ayaa wacdaro ka dhigay taariikhda Euro 2024-ka, waxa uuna ka mid ahaa xidigaha ugu fiicnaa ee tartanka ee xulka Isbaanishka oo ku guuleystay. Fabrizio Romano ayaa xaqiijiyay in kooxda Barcelona ay xidiga ka bixin doonto lacago dhan 55 malyan oo euro iyo 7 malyan oo gooni ah. Sidoo kale Olmo ayaa heshiis 6 sano ah u saxiixay kooxda Barcelona oo gaaraya ilaa iyo 2030-ka. William Gallas oo kalsooni ku qabay in kooxda Arsenal ay qarka u saaran tahay in ay soo gabgabayso sugitaankii ku guuleysiga horyaalka Premier League xil ciyaareedkani, laakiin wuxa uu ka digay in Mikel Arteta uu qarka u saaran yahay in uu sameeyo saxiix aan loo baahnayn. Gallas oo Gunners ugu digay in ay sameyso saxiixaasi, islamarkaana Arsenal ayaa laba kaalintii labaad ku dhamaysatay 2 sano oo xiriir ah, taasi oo Manchester United, Manchester City ku guuleysanaysay horyaalka Premier League, balse sanadkan laga yaabo in ay xoojinayso kooxda Arsenal kooxda difaaceeda, islamarkaana laga yaabo in ay ka qaado kooxda Man City. Arsenal ayaa si toos ah ugu wareegtay David Raya oo qaab amaah ah ugu ciyaaraya xil ciyaareedkii hore, halka ay sidoo kale ay lasoo saxiixdeen difaaca dhexe Cavani, kaasi oo ku xoojinaysa difaaceeda. Kooxda ayaa weli suuqa ugu jirto xidig lala xiriirinayo inuu ka ciyaaro khadka dhexe ee kooxda Real Sociedad, Mikel Merino, kaasi oo kabtanka hore kooxda Arsenal Gallas uu arkay in aysan u baahnayn kooxda, islamarkaana aaminsan yahay in xidiga heerka caalamiga ee dalka Spanish oo isna u ahayn mid ay u baahan tahay kooxda Arsenal, bedelkeedana ay u baahan tahay kooxda weeraryahan sax ah, taasuna aaminsan yahay kabtanka Gallas ee u ciyaari jiray kooxda Arsenal. Arsenal uma baahna in ay lasoo saxiixato amba lasoo wareegto Mikel Merino, balse waxay u baahan tahay inay keento weerar ka ciyaara madaxa hore, maadaama ay haysata Declan Rice oo lacag badan ku kacay. Sidoo kale booska dhexe ayaa loo hayaa ciyaartooy badan oo meeshaasi kasoo bixi karaan. Arsenal waa inay keentaa mid weerarka ka ciyaara oo islamarkaana xoojiya weerarkooda. Uma malaynaya inay u baahan tahay xidig khadka dhexe ah, waxa u malaynaya inay u baahan tahay weeraryahan keli, ayuu yiri halyeeyga kooxda Arsenal William Gallas. Xidiga khadka dhexe ee kooxda Chelsea Moises Caicedo ayaa marmarsi la yaab ah sameeyey xil ciyaareed kadib markuu soo muuqday xil ciyaareed liita ah kooxdiisa kulamada isku diyaarinta xil ciyaareedka cusub. Xidiga khadka dhexe Moises Caicedo ayaa qaba in xil ciyaareed liita ee kooxdiisa Chelsea sabab u tahay in garoomada Mareykanka ay xun yihiin sida uu qabo. Blues ayaa haatan ku sugan Mareykanka, isku diyaarinaysa kulamada isku diyaarinta xil ciyaareedka Cusub. Chelsea ayaa keliya badisay hal kulan kulamadii isku diyaarinta, halka lagu xasuuqay laba kulan kaleed oo natiijo aad u weyn loo saariyay. Ka hor kulanka ee soo socda Real Madrid ee la ciyaari doonto Nantes, Caicedo ayaa la weydiiyey shaxda keentay in Chelsea ay qaab ciyaareed fiican soo dhigeen, islamarkaana ay ku dhibaatoonayso kulamada isku diyaarinta xil ciyaareedka cusub. Ayuu wuxuu yiri: "Lama mid ah garoomada Mareykanka, garoomada Yurub aad ayay u liitaan. Garoomada Mareykanka waanay qalalan yihiin, ma isla mid ma ahan garoomada Yurub iyo kuwa Mareykanka," ayuu hadalkiisa kusoo gabgabeeyey Moises Caicedo. Kooxda Atletico Madrid ayaa ugu dambeyn dhamaystirtay saxiixa xidiga kooxda Manchester City, Julian Alvarez. Wargeyska The Atletico ayaa sheegay in kooxda Atletico Madrid ee heshiis la gaadhay kooxda Manchester City si ay u hesho saxiixa weeraryahanka Julian Alvarez. Atletico Madrid ayaa bixinaysa lacagoo dhan Julian Alvarez ku bixinaysa lacagoo dhan 95 malyan iyo sidoo kale lacagaha gooniga ah ay ku jiraan. Xidiga Julian Alvarez ayaa marar badan sheegay in uu doonaya inuu iskaga tago kooxda Manchester City si uu u biiro koox si joogto ah ugu ciyaaro. Kooxda Atletico Madrid ayaa saxiixa Julian Alvarez ku garaacday kooxaha Chelsea iyo Paris Saint-Germain oo doonaya saxiixa xidiga. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, halkan ayaan kusoo gabgabeynaynaa wararkeena duniyada sportiska ee wargeysyada caalamka iyo suuqa kala iibsiga ee kubadda cagta iyo wax walba ku saabsan. Fadlan, fadlan, channelkeena hadda ku cusub tahay, like-da, subscribe-ta iyo share-taba Allah ku barakeeya, sida ay kusoo gaaraan wax walba oo cusub, aan ugu horeer heshid, aan ula socotid wax walba oo kasoo kordha kubadda cagta iyo dhanka suuqa kala iibsiga iyo kooxaha. Fanaalkeena ka ilaawan like-ta, sidoo kale ku salay rasuulkeena iyo xabiibkeena Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.